Bismillahi raxmaan raxiim. Maantayta waa maalintii ugu horreysay oo kulankii ugu horreeyey ee kala fadhiga baarlamaanka oo koowaad uu furmay. Sida runtii ahna waxa weeye waa maalin aad u qiimo badan. Sida ka muuqatana baarlamaanku baarlamaan aad u degan weeye, waana baarlamaan runtii laga rajeynayo inuu, maxaa la yidhaahdaa, samato bixiyo dadka Soomaaliyeed oo muddo sanad ku dhowaad ah, maxaa la yidhahdaa, dowladnimadii sharciga ah ay baaba'sanayd. Sidoo kaleeto waxaa run ahaantii baarlamaano horan ka tirsanaa wuxuu iiga duwan yahay baarlamaankan. Waxaad moodaa dad aad khibrad u leh oo dhalinyaro ah oo, maxaa la yidhaahdaa, ay ka go'an tahay dalka hoggaankiisa inay jiheeyaan inuu baarlamaanka u badan yahay, oo run ahaantii dadka Soomaali dhan ay rajo weyn ka qabaan. Kulanka maanta waa kulankii ugu horreeyey weye. Waxyaabaha u badnaa waxay noqon doontaa hadal jeedinta guddoomiyaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, isbarasho iyo, maxaa la dhahaa, in maadaama baarlamaanka xildhibaano badan oo cusub ay ku jiraan in procedureka baarlamaanka u shaqeeyo loo sharaxo. Waa runtii wax badan baan ka fahamsanay baarlamaanka sagaalaad ka tirsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.